Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinayey telefishinka Saab ayaa ka hadlay shirka Jabuuti ku dhex maray xukuumadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanuu bogaadin iyo hambalyo u soo jeediyey cid kasta oo shirkaasi qayb ka qaadatay, isagoo geesta kalena ku daray mustaqbalka Somaliland iyo sida isaga ula muuqata marka shirka loo eego.
Marka ugu horreysa waan hambalyeynayaa, waxaanan rajaynayaa insha Allahu inay ka soo baxaan midho wax ku oola iyo qodobo wanaagsan oo xaaladdu ay ku sugnaato. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, safaaradda Maraykanka, ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo inta ka soo shaqaysay oo dhan. Waa markii u horreysay shirweyne caynkan oo kale ah lagu qabto oo intaasoo dal ay markhaati ka yihiin. Waxaan filayaa inuu shirkan shir ka weyni aanu dhicin. Dowladda Soomaaliya 30-kaa sannadood waxaan anigu aaminsanahay in iyadu sabab u ahayd dib u dhaca intaa la eg ee ay dhacday, ama dagaallo ku socdo ha noqdo ama canaadnimo kaleba ha noqotee. Dowladda Soomaaliya ragga ka socda badidoodu ama qaarkood waxay diidan yihiinba inay horta Somaliland ay ahaan jirtay xukuumad madax bannaan oo calan ka qaadatay Ingiriis. Qaarkoodna taariikhdaba garan maayaan oo lamaba socdaanba, waxaana wax laga yaabaa noloshaba inay 91-kii ka bilaabeen. Anigu aan ruhaantii waxaan u qabaa ama u hayaa inuu yahay shir mustaqbal leh. Kelmad uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo ahayd 30 sanona calan baynu lahayn, 30 sanona dagaal iyo rabshad baa lagu jiray, 30-ka dambe mustaqbalka dhallinyarada yaan laga xumaynin. Waa talo wanaagsan, waa fikrad wanaagsan, laakiin 30-kaa sane ee mustaqbalka uu yidhi dhallinyarada yaan laga xumaynin, waa inuu fahmaa dadku waxay doonayaan. Waxa weeyaan waxaana nihaayaddu waxay kusoo dhammaanaysaa oo ay noqonaysaa in afti dadweyne la qaado, sababtoo ah haddii la yidhaahdo waxa maanta lagu noqonayaa midnimo, dee gaaladan inaa had iyo goor lala daba cararta dimuqraadiyadda iyo doorashada iyo waxaynkaasa inay caburiyaan maaha doorashada iyo dimuqraadiyadda, oo ay ogaadaan masiirka dadku inay laftoodu ay leeyihiin doorasho ay xaq u leeyihiin. Markay Somaliland ama dowladaha Afrikaanka ama dowladaha caalam saaliska ay ku canaananayaan waa dowlado aan dimuqraadi ahayn oon doorasho samayn, dee waa la mid in dadka afti iyo xaqooda la weydiiyo masiirkooda. Haddii kale oo ay noqoto masalanba midnimo jujuuba, kolkaa waxaa dhici karta nabadgelyo xumaa dhici karta, jabhadaha bilaabmi kara. Kolkaas sidaa awgeed yani qodobadan imika lagu heshiinayo dhammi way wanaagsan yihiin wixii lagu heshiiyo, laakiin al afdalku iyo baytalqasiidka loo socdaa waxa weeye Somaliland mustaqbalkeedu muxuu noqonayaa? Mustaqbalkeedu waa halkaa aan leeyahay waxaad og tahay ma kuu sheegaa, waxa weeyaan oy ku dambaynaysaa uun afti ama 5 sannadood ha socoto inay noqoto ay ku dambayn doonto un afti ay ku dambayn doonto haddii la yidhaahdo, oo aanay dhaawicin dimuqraadiyadda iyo doorashada iyo rabitaanka dadka. Idaa araada alshacbi yowma min alxayaat falaa budda an yastajiibu laha, buu yidhi Axmed Shawqi, ninkii Masriga ahaa. Wax dadku ay doonayaan way ka jiba keenaan. Aan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waayo waxa weeyaan waxyaaba loo midoobaa jira, mucaarad iyo muxaafidba. Mararkay sidan oo kale tahay waxa weeyaan guul weyn oo anigu aan aaminsanahay madaxweynaha iyo wafdigiisa in aad iyo aad loo hambaliyeeyo oo la soo dhoweeyo.
Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare geesta kale waxa uu baaq u diray shacabka reer Jabuuti, isagoo ugu baaqay inay nabadgelyadooda ilaashadaan, islamarkaasna qalalaasihii Jabuuti ka taagnaa aanu saamayn ku yeelan mustaqbalkooda iyo nabadgelyada dalka Jabuuti.
Waxaan anigu kula talin lahaa shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti inay wax ku qaataan Soomaaliya, inay wax ku qaataan Carabta, Suuriya, Ciraaq, Masar, Liibiyada iminka gubanaysa, oo ay nabadgelyadooda haystaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle berri iyo saa dambe wakhti buu leeyahy, laakiin dalkiinnu yaanu idinka burburin.
Cali Fahad, wararka Saa, gudaha magaalada Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.